Bay mahadsan yihiin. Halkan maanta waxaan idinku haynaa riwaayad ku saabsan wacyigelinta ay hay-adda Midheer ka wado magaalada Yurowe. Wacyigelintana waxay taabanaysaa ama ay ku saabsan tahay qaybaha kala duwan ee wacyigelintu ka hadasho, sida naasnuujinta, tallaalka, nafaqada iyo dhammaan waxaa caafimaadka soo hoos gala inay dadku bulshadu ku xidhanto goobta caafimaad ee ka furan ama xanaanada magaaladu ay leedahay. Waxaa loo baahan yahay bulshada ka soo qayb gashay riwaayadani inay u fiirsadaan oo ay fahmaan muhiimadda iyo macnaha ay xambaarsan tahay riwaayadan. Riwaayadda riwaayad caadiga maaha. Waxaan filaya inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad fahmi doontaan macnaha ay xambaarsan tahay. Daawasho wacan.
Guubaabin kaan garanin loo sheegin, guri guri dawada geynin, cudurraa geyiga yaalla, ubadkeenna guranaya, jadeecada gumaadaysa, tiibbay lafaha gaadha, gowracata xiiqdheera, teetanadan gudub taalla, booliyadu waa geed xun, gurintiri dabayl weeye, ubadkeenna guranaya, kuwa aan 5 sano gaadhin hilibkooda googooye, goolnuu curyaansiiye, gacmihiiyo lugaalaabe, garashada waxyeeleeye ama geeska naafeeye, qaarkood xabaalgeeye, goblan waalidugu baaqe. Taasi waa intuu geysto intaasoo geyiga taalla, gedda loo difaacayo haddii laydin garansiiyo giddigoo tallaal weeye.
Waxa weeye dee dictoorkii baa imanaya. Markaa dictoorkii baynu sugaynaa, waxaanu isaganu ka hor sugaynaa bal.
Dee waa sax, waanu sugaynaa.
Haa.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sow diyaar ma tihidinoo ma dhammaydin?
Haa dictoore, diyaar baanu nahay.
Shaqaalihii cusbitaalka iyo inta joogta xanaanee hooyada uur kale iyo ubadkay dhashayba daryeelkooda u taaganow, malaa waa og tihiinoo cudurraha arladeenna aad bay ugu baaheenoo qofka aan garanaynin haddaynaan ka adkaynin cidduu aafo u geystay innagaa ka mas-uula.
Waa run dictoor, innagaa ka mas-uula.
Amarkan aan bixinayo sida aanu idhaahdo waa inuu u fula. Hooyada uur kale inta hooyadan ilmaheeda intay uur ku sido umusheeda iyo fooshana dhakhtar ahaan u adeegsanee ayaantuu dhashana ugu yaraan 6 bilood aanay nuujinin hooye ee ibta naaska u diida ee masaasad loo isticmaalo ee tallaalla aan lagu eegin. Allii xaakiina ahaa haynaga badbaajee cudurraa imanaya, ubadku way u nuglaadee innagaa ka mas-uule. Horta ubadka aynu tallaalo.
Waa sax doctor.
Idinka waxaan idiin sheegayaa, maadaamaa tihiin shaqaalihii caafimaadka iyo kuwii frontoriga ahaa iyo kuwii xaafadaha, in aa qof kasta halkiisa ugu tagtaan oo hooyada uur kale aa cabirtaan oo tabilaa nafaqada aa soo sheegtaan oo qofka yar soo sheegtaan oo hawshiina aa si toosa u qabsataan.
Waa sax doctor.
Waa sidaa doctor.
Waa inaydaan maraatayn, waa inaydaan iska fadhiisan, waa inaydaan meel kale eegin, waa inaydaan sheekayn, waa in shaqada laydiin diray toosaa u qabsataan.
Haye doctor, waa
Si aynu u helno bulshadooda caafimaad qabtaa. Dhaqaaqa oo socda, hawshiina qabsada.
Haye doctor.
Maraatadu waa mamnuuc. Iyo meel istaagtaaga iyo maxay tiri iyo waar muxuu ahaa iyo qofkaasi maayaska sheekaysigu waa mamnuuc. Qof waliba shaqadii loo diray waa inuu ka soo baxa, absolute.
Carruurtii oo dhammaan way xanuunsanaysaa. Talow kii minaha aan u dirta, kii ninkii carruurta uumin jiray, talow xaqu qabtay yaa ninkaan la socod baan uga taag la'aay.
Hayaahe.
Hee.
Waad mar walba waad hadaysaa, waad guruusaysaa, maxaa jira?
Markaad maqan tahaan murmaayo, dhegayso.
Hee.
Ilmahan cunugan wuu xanuunsanayaa.
Haye.
Wuu shubmayaa.
Haye.
Wuu matagayaa.
Haye.
Wuu qufacayaa.
Haye.
Waxaad iigu yeedhaa ninkii carruurta uumin jiray.
Hee. Shirka dawaada ka saari jiray.
Ahey.
Dalqaan ka gooya.
Wakaas.
Kii gubi jiray.
Haa, iigu yeedh.
Kii baan doonaa.
Haa.
Haa, waay.
Ay soo carar dee, soo carar, ma sugi karayne. Haya, haye, yaa.
Asalaamu calaykum.
Waar Waaraaye.
Waa ii yeedhay. Haa, waa la wanaagsan.
Bal ka kuwan yar yar.
Haa.
Bal hadda eeg, waa adigii dee dhakhtarka ahaa.
Aa, ninkaanaan doonayay waxaan ku Cunugan wuu igu mushubayaa.
Haa, walaal. Haye.
Wuu matagayaa.
Haye.
Oo haa, of wareen baa tan maaha ee waa kan. Marka bal kan.
Tana maxay la taagan tahay iyadu marka dabaa ku jirta?
Meesheeda iska taagan tahay.
Joogsinta laftigeedu.
Meesheeda iska taagan tahay kan.
Haa.
Kan weeye.
Ya waxa weeye, aniga waa taqaano dee dhakhtar baan.
Waan ku aqaan, waan ku aqaan.
Ya.
Kuma naqaano dhakhtarka, maxaan kugu yeedhay?
Dee waxay xitaa lafaa waan guraa, lafaa.
Waa ognahay
Haddaa aragta qof ay lafa ku dumeen, dhakhtar hageynina.
Haye.
Anaa.
Haye,
Bal baleeg hadda, baleeg.
Ta yarna.
Ha iska daa horta bal.
Xoqoda ma ka gooya?
Waa horta kan.
Kanaa Kanaa buka.
Kaa eego.
Aa, kanaa buka.
Ayo.
Hee.
Qofka yar inuu ku eegaya miyaad arkay?
Haa.
Dee uu gebigiisaba laa ilaa.
Hee.
Xulbad baa jaanjaab laa eedhe.
Xulbad wax walaa.
Waa xulbad feedho.
Xulbad feedho.
Haa.
Sidee la yidhaha walaa?
Wuu isku tigtigan yahay.
Haye.
Beygii hore waa la gubi jiray, laakiin iminka la gubi maayo.
Hee.
Waa sarmo yar baa lagu dhigayaa halkaa feedha dabadeeda iyo halkaa afar sarmoo yar yar.
Sarmo.
Ma makiinada lagu saraya?
Lagu dhigaya.
Maqas, maqas, maqas.
Maqasa oo maqaska wuu qaadi karaya.
Mandiil. Waa qaadi karaya, waa qofka.
Waayahay, wadal.
Ee, hadda lacagtu waa badan tahay.
Waa lacagta waa siinaynaa.
Qof loo yeedho lacagta la sii baad aragtay adigu.
Ta yarna waa badan.
Iska daa meesha, ha iska hubaysnaa.
Xagga usoo ducaan ku qabta ogaa.
Waa kan lagu qabashana uma baahne, ka leex ma lagu qabashu kale u baahan isagaaba iska yaal yaal.
Ayo, oo ilmaha waa ku disheen baashe.
Yaa walaalo, miyaan garanayaa?
Feedhoodo.
Hee.
Haddaan laga sarin oo xulbad feedhoosmaya oo feedhaha isku tigtigmaya.
Hee. Ah. Dee waxaa Ka kala dagaamiyuu waayay.
Adigu iska daa. Isaga dhig, isaga dhig.
Waa kada, waa heedha kada. Waar kada, waar bas bas. Waxaana dhiiga dhiigisa wuxuuna dhiig baa ka
Dhiigga dee marada ugu qabo ee waxaad samaynaysaa.
Hee.
Adigu ee waad samaynaysaa geed dhaameela baad tegaysaa, dhaameel weyn.
Haye.
Qofkan yar dee dhir baa haysa iyo balaayo.
Haye.
Adigaa dhalay.
Waa run.
3 cashaad dhaameel ka dhergaysa, uurku intaa ku leekaaday ladaa dhalay gowdhe.
Dhaameel baan cunaa.
Aa cunaysa cunto kale afkaa saari. Adigu dhimbil galool iyo garanwaa iyo maraa xididkii iyo gagabood baad isku tumaysaa oo waad ku maydhanaysaa, ka maydhan maysida, saasaad u ahaanaysaa, suuqaad la maraysaa ilaadaa dhalay.
Hee. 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 Ma wixii ugu wada Oo annaguma bugna, cunugaa bukax gadaana dhirta noo marisa.
Aa.
Waa reer maxaa tidhi? Dhirta iyaduna isku dhoobto, adna dhaameel cun.
Aayo.
Haa.
Waxa wey Laa, war ma kuu sheegnay?
Annagu miyaanu bugnaa dee? Hee.
Qofka yar ma dhashay.
Haa.
Idinka laftigiinu habeenkii dee ma joogjoogtaano ma
Meelaha, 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 meelaha misaa taagana.
Cudurku halkaasuu ka imanaya.
Annagaa ku dhalay miya?
Idinkaa ku dhalay oo iminkana ku haya.
Waxaa isku dhow dhibta, dhirta isku dhow.
Dee adiguna Adeeshoo ku weynaatay.
Ee waaban dooranaya. Haddaan dooranaya.
Haye, haye, waa arkaa lacagtiisa.
Isagaa lacagta ku siinaya, raac.
Nayaanahe, todobkii maanta xaafadda maxaa ku dhacay? Iya, xagay qabte amar waan gurigu waa cidla, cidna ma hayo. Alla, guriga cidla wey, xataa la qabtay maanta. Iya.
Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum assalaam.
Waaba gabadh xaamilo ahe, way culus tahayba gabadhani. Waa dumarkii loo baahnaa laynoo soo diray, waa dumarkii u wareegay, waa kuwa milicdeenu wareegana laynoo soo diray.
Xaggaa iga soo salaanteen?
Walaal, waxaanu kaa soo salaanay caafimaadka. Waxaananu u soconnaa ogogayo tababarkaygu yahay carruurta iyo hooyada culus ee uurka leh.
Ii wad, haye.
Doctoore sidaanta kale kuugu daraysa. Dee maxaan ku daraa? Inantu waa inan xaamilo oo uur lehe. Waxaanu ka soconnaa xarunta caafimaadka.
Haye.
Waxaanu u wareegaynaa hooyada dhallaanka haysata ee culusa uurka leh si aan ugu wacyigelino, ugu dhiirigelino caafimaadkeeda wixii ku habboon.
Haye.
Waxaan doonaynaa markaa walaal, horta carruur ma leedahay?
Haye, waan leeya.
Oo carruurtaada ma tallaashaa?
Weligay maan tallaalin.
Weligaaba maa tallaalin?
Aa, waan ka xanaaqa tallaalka.
Adigu mala xidhiidhaa xanaanooyinka?
Maya, maya, lama xidhiidho xanaanooyinka tallaalka, midna lama xidhiidho.
Miisaanka ma kartaa, ma ismiisaantaa?
Oo maxaa iska miisaama? Baradhaan mise toban dhaxabuud?
Waabayna kaana maya, baradhada matii tabaadhaxbnatida cabirkaaga iyo inta ilmaha iyo waktiga ku hadhay waxaasaad miisaamaysaa iyo dhiigga nafaqadaada jidhkaagaad miisaamaysaa. Xabuubna ma tihid, baradhana ma tihid, tabaadhaxbuubna ma tihide.
Haye.
Waxaan ku odhan lahaa walaal, la xidhiidh xanaanooyinka oo subax walba arday muuminta waa inaad tagtaa xanaanada, balse haddii aad tagi weydo bal loo sheeg waxaad ku aragtay.
Haya, anigu waan ka xanaaqa xanaanada.
Waad ka xanaaqdaa?
Weligiina ismaan tallaalin.
Oo maxaad ku aragtay xanaanada?
Tallaalo, ma fahantay? Waxaan ugu xanaaqa oo ku arkay anigu maalintaa lagba intaan dhaktar tagoonaya hal la eego, hallay xagga layga taataabanayo, xaggan baa layga eegaya, nin bay tutuujinaya, waxaan mulaya kaala eego muli, aad baan uga xishoonaya. Teeda labaad, Teeda labaad, ma dhiig aan lahayn oo qofkaa laga shubay ayaa aniga laygu shubaya.
Haddaan fahmay.
Digtoorayso u faahfaahin. Walaalo, khalad baad aamintay. Dhiigga lagugu shubaya waa dhiig dhakhaatiri kaa soo eegtay oo caafimaad qaba. Walaal, waadhe markaanaad leedahay anigu ma dhakhtar baan tegay, dhinacana layga eegaya, dhinacana layga eegayaana. Hadda ogo, adiga iyo ilmaha dantiisaa ku jirta, adigana dantaadaa ku jirta, ilmahana dantiisaa ku jirta. Waa inaad ogaataa subax walba ilmahaaga caafimaadkiisa iyo adiga caafimaadkaagaba, inuu ilmahaaga dhaqaaqayo, inuu caafimaad qabo, inuu dhiiggaagii casaa dhacay, inuu kaagii cadaa dhacay, inaad miisaankaaga, nafaqaada waa.